Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Caawa hurda la-aan ayaa la sheegayaa. 24-ka saacay nagu soo aadan xilli kasta ayuu dhici karaa weerar cirka ah oo uu Maraykanku qabanqaabinayo inuu ku qaado Iiraan. Weerarka maxaa ka dhalan karaa? Iiraan oo heegankii ugu sarreeyay gashay, Israa'iil oo iyaduna heegan buuxa ku jirta. Waa tahay. Haddaba marka maxaa laga qoray caawa sheekadan soo korortay iyo hurda la-aantan ka jirta Bariga Dhexe? Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa caawa qoraysa warbixin ay leedahay warbaahinta Cibrigu waxay sheegeen in Trump uu weerari doono, weerar militarina ku qaadi doono Iiraan. Dhanka kalena waxaa la sheegay in Israa'iil ay gashay xaalad deg dega tii ugu dambeysay. Golaha wasiirada kabinetkana waxaa laysugu yeeray kulan deg deg ah oo Israa'iil markaa ay isugu imanayaan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegaysa in Trump uu weerari doono Iiraan oo markaa weerar culus uu ku qaadi doono. Haddaba waxaa la sheegay xaaladda gobolka Bariga Dhexe in ay ku jirto heegan aada u sarreeya. Bariga Dhexe dhagaha taagan dadkii oo dhan. Goormuu dhici doonaa weerarka? Waataa barnaamijkii galabta kusoo qaatay inaad daawateen inuu lahaa "Soo baxa, bannaanka usoo baxa, waan idin taageerayaa," mudaharaadayaasha uu ku lahaa. Haddaba muxuu samayn doonaa Trump? Mar wuxuu leeyahay wadahadalaan u wareegay Iiraan, laakiin horey u sheegto waxay tiri ma ku aaminayno adeer, nabadaada iyo dagaalkaaga waxaa rabta la imaw, annagu diyaaraa ku nahay. Xaalku markaa cirku isku shareeray. Caawa waxaa maraysaa meeshii ugu xumayd. Israa'iil waxaa la arkay heegankii ugu sarreeyay leeyihiin warbaahinteeda ayay ciidamadeeda ku jiraan. Golihii wasiirada Israa'iil kabinetkana waa wasiiro kooban ayaa shir deg dega caawa la isugu yeeray si looga wada hadlo waxa dhici doona, Israa'iil siday uga jawaabi doonto haddii Iiraan ay soo weerarto. Xaalku halkaas markuu marayo, dowladihii Khaliijka ayaa caawa iyaguna fariin culus u diray Trump. Fariin ayay u direen. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray iyana sheekadan ku saabsan Khaliijka. Wargeyska Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay dowladaha Khaliijka waxay cadaadis saarayaan Trump si ay uga hor istaagaan inuu duqeeyo Iiraan oo uu weerar ku qaado. Sacuudiguna si toosa ayuu u sheegay inaanu ogolayn in la adeegsado hawadiisa oo laga weeraro Iiraan. Joornaal Maraykana ayaa arrinkan caawa waxaa la sheegayaa inuu soo bandhigay. Haddaba jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay ayaa caawa waxay qortay in Sacuudiga, Qatar, Saldanada Cumaan ay u gudbiyeen Maraykanka iyo Trumba in aan la isticmaali karin hawadooda, waxayna ugu baaqeen inuu ka joogsado weerar military oo xilligan uu ku qaado Iiraan, waxayna sheegeen khatarta ka dhalan karta weerarkaas. Riyaad waxay si toosa u sheegtay iyadoo la hadashay Tahraan inaanay marnaba ogolaan doonin Maraykanka inay hawadeeda isticmaalaan si markaa ay halkaa uga weeraraan Iiraan. Sacuudiga wuxuu la hadlay Iiraan, wuxuuna u sheegay inaanay arrinkaa marnaba aqbali doonin. Waaye maxaa dhacaya marka? Waxaa la leeyahay maxaa dhici kara? Iiraan dee way sheegtay iyadu, waxay tiri Khaliijow, haddii agtiina weerar lagaga soo qaado, Maraykan nagtaan ka saaraya saldhigyadiisa. Qatar, Sacuudiga kulli way qaylinayaan, Saldanada Cumaan kulligood waxay leeyihiin arrinkaa hadda xilligan ma aha, wax kastaa dhici karaa, dagaalka farahu ka bixi karaa, Taraamow ka joog. Way la hadlayaan, cadaadisay saarayaan. Taraam ma dhagaysanayaa? Lama yaqaan. Odagaas wuxuu doonuu iska samaynayaa. Hadda ka horba weerarkii uu ku qaaday Iiraan, isagoo yidhi 15 maalmoodaa u qabtay Iiraan, ayuu habeenkii ku xigana weeraray Iiraan. Marka waxay taagan tahay ninkan maba aamini karnaba annaga, wuxuu raba ha sheego, ha daldalo, nabad.
Dagaal wuxuu rabo annagu diyaaraanahay. La taliyaha Aayatullaahiga ayaa isaguna hadlay caawa, wuxuu sheegay inay wax walba diyaar u yihiin, nabad diyaar, hadduu weerar soo qaadana Iiraan iyaduna inay ka jawaabi doonto. Marka waxaa leeyahay gobolka Bariga Dhexe caawa waa karkaraya, xaalkiisu ma wanaagsana. Warbaahinta Israa'iil waxayba sii sheegayaan oo leeyihiin 24-ka saac ee soo socota Trump waa weerari doonaa. Maanta kulan ayaa dhacay saacada ka hor Aqalka Cad. Waxaa ku kulmay Trump iyo raggiisa sare, wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, abaaduulaha ciidanka, wixii oo dhan. Kollay go-aanka halkaa muu ka soo baxay lama yaqaano. Haddaba marka sheekadu halkaasay maraysaa, xilli kastana waa suuragalaa la leeyahay in Trump uu weeraro. Marka haddii weerar dhacana waa arki doonaa, wixii akhbaara halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad ee caawa barnaamijka aan ku faahfaahinayno wuxuu yahay doorashadii Xamaas ayaa socota. Waxaa leeyahay laba qof ayaa hadda isku soo haray oo ugu cadcad inay ku tartamayaan xilka hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Haddaba marka aan idin tuso warka laga qoray doorashadan Xamaas. Haddaba waxaa la sheegayaa ninka la yidhaahdo Khaliil Alxaya iyo Khaalid Mishcal ayaa ugu cadcad ayaa la leeyahay inay qabtaan xilka in loo doorto xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Haddaba waxaa la sheegayaa, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters, xarakada Xamaas inay filayso in xarakadu ay yeelato hogaamiye cusub oo xafiiska siyaasadda ah bishan aynu ku jirno gudaheeda, kadib markii la dilay hogaamiyahoodii hore Yaxya Sinwaar sanadkii dhammaaday ee sanadkii 2024-kii. Markaa sidaas ayay markaa hawshu tahay. Labadaa qofaa ugu cadcadaa la leeyahay, ninka la yidhaha Khaliil Alxaya oo wadahadallada iyo waxa kan iyo muddadii ugu dambaysayba qaabilsanaa, iyo ninka la yidhaahdo Khaalid Mishcal. Bishan gudaheeda ayaana maaragtay doorashadu ay dhammaan doontaa la leeyahay. Qaabka isu dooranayaanna waa telefoonna iyo waxbay isku didiri doonaan, qof walba codkiisa sidaasaa looga qaadi doonaa, nidaamkaas ayay wax ku doortaan. Wararkaas ayaa caawa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Wixii soo kordha, xaaladda weliba aaday u kulushahay ku saabsan Bariga Dhexe, waan idinla socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe baa ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay nabadgelyo.